Qof kastaana waxa uu ku fiican yahay, adiga waxaa laga yaabaa inaadan ku fiicnayn. Marka waxyaabaha ugu horeeya ee kalsoonida dhisa, inaad ogaato waxaad naftaada ku fiican tahay, qof kalena naftiisa aadan naftaada barbar dhigin, ee aad kalsooni ku qabto qofkaad adiga tahay. That's number one things oo kalsoonida dhisa waa. Sida loo kobciyo ama loo koriyo kalsoonida, iyo sida uu qofku u yeelan lahaa aragti dheer, iyo qofku inuu helo qof kale oo uu uga daydo ama tusa ama u noqda tusaale nololeed, ama waxa la yidhahda mentorship. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, caawa inaan inii sharaxo in yar oo aragtida ah oo qusaysa kalsoonidu. Waxaa la yidhi qofka waxa ugu fiican ee uu xiran karo waa inuu kalsooni ku qabaa naftiisa. Waay markaad naftaada kalsooni ku qabto, waxa kale oo dhan way ku dhammaystirmayaan haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin waxa ugu fiican waa inuu qofku kalsooni ku qabaa. Waxaanad naftaada kalsooni inaad ku qabto ay muhiim u tahay because naftaadu waa the only naftaadii keliya waay. Qof kale naftiisa ma lihid, naftaadaad leedahay. Waxaa dhacda oo kalsoonida dila oo qofka la rabaa inuu iska ilaaliyo inuusan qofku isbarbar dhigin ama mar walba uusan isku compare garaynin qof kale, because qof kastaa waxbuu ku fiican yahay. Qof kastaana waxa uu ku fiican yahay, adiga waxaa laga yaabaa inaadan ku fiicnayn. Marka waxyaabaha ugu horeeya ee kalsoonida dhisa, inaad ogaato waxaad naftaada ku fiican tahay, qof kalena naftiisa aadan naftaada barbar dhigin, ee aad kalsooni ku qabto qofkaad adiga tahay. That's number one things oo kalsoonida dhisa waa. Waxaa kalsoonida dumiya ama baabi'iya ayada laftigeedu inuu qofku mar walba naftiisa u arko inay ka yar tahay ama ka daciifsan tahay nafafka kale, asagoo ku compare garaynaya qof kale wuxuu ku fiican yahay. Taasina inuu qofku iska ilaaliyo waa muhiim waaye. Waxaan rabaa in marka inaan caawa kalsoonida maxaa waaridka waajib ku ah ama waaridka la haboon ku habboon inay awlaadooda kalsoonidooda kor u qaadaan. Taasaan rabaa insha Allah tacaala inaan caawa taabto. Marka intaana taaban baan rabaa wixii organizationkeena looga bartay inaan hal mara inii wada maro. Tan labaad oo ah waxaa la yidhaahdaa aragtida. Islaantii indhaha la'ayd, dhagahana la'ayd ee la weydiiyey ma jiraa wax indhala-aanta ka daran, waxay tidhi waxaa indhala-aanta ka daran inaad indha qabto laakiin aadan aragti dheera qabin waayo. Maxaa yeele indhahaaga maanta waxaa laga yaabaa inaad aniga igu aragto ama aad wax kalood ku fiiriso ku aragto, laakiin haddii aadan aragti dheer qabin, noloshaada qaybta ugu habbooneyd ama ugu wacneyd way kaa maqantaa. Maxaa yeelay aragtida dheer waa waxa kalifaya ama koosgaraynaya ama sahlaya weeye inuu qofku rajada nolosha uu ka qaba ay tahay not only inuu noolaado, laakiin waxyaabaha uu qabsan lahaa ama wax uu qaban lahaa. Tan saddexaad oo organizationkeenu mar walba uu aada uga hadlo waxaa ka mid ah qofka inuu helo mentorship ama inuu helo tusaale wacan ee nolosha uu ku daydo ee uu dabagalo oo uu uga daydo waxa wanaagsan, ugana daydo waxa xun inuusan la samayn. Haddaan marka kusoo noqdo kalsoonida, haddaan kusoo noqdo kalsoonida, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waaridku inay ku caawiyaan ilmahooda waxaa ka mid ah inay waaridku ogsoonaadaan oo waaridku mar waliba uu sameeyo inuu ilmihiisa u ilaaliyo si aysan negative ugu gudbin. Maxaa yeele computerkiisu waa yaryahay, wuuna cusub yahay, wax kasta oo lagu qoraana way ku qormayaan. Tusaale ahaan negativeka ugu badan oo hadda intaan qorshahan ku jirnay ama researchskan farada badan aan dhegaysanay aanu maaragtay indhaydhayna waxaa ka mid ah haddii labada waarid ay wax ku kala duwan yihiin ama wax isku khilaafaan, in aysan xanaaqaas iyo caradaas iyo maaragtay frustrationka waxaa la yidhaahdo ee isku wareerka ah labadaas qof isku wareersan inaysan waaridkaas u gudbin ilmahooda. Maxaa yeele cunugaasi si loo xaliyo arrintaas ma garanayo, aqoonna uma leh. Waana arrin inta badan dhacdo waaye in aabbaha oo xanaaqsan ama hooyadu xanaaqsan ay sugi waayaan meeshii ay xanaaqoodu ama maaragtay hawshooda ku geli lahayn. Maamahyaha foosha xun oo la isticmaalo waxaa ka mid ah oo arrimahaas marka qofka uu qiil ka dhiganayo, matagu meel shaad u waday kuguma simo. You not, this is not a matag, this is hadalkaaga waaye. Qofkuna waxaa la rabaa in uu damiir leeyahay oo garanayo waxa wanaagsan iyo wax xun, isna celin kara waaye. And that's waxa qofka ibni aadanka ugu muhiimsan. Marka number one things, waalidku inay differencegooda ilmahooda ka ilaaliyaan. Number two, waalidku inay mar walba dhisaan kalsooni Kuna abuuraan ilmaha kalkacal, waxaa la yidhaahda jacaylka, waxaa la yidhahda inay ilmaha ku abuuraan waa waxyaabaha ugu badan ee cunuga dhisaysa, kalsoonidiisa dhisaysa. Waxaa dhacda dadka qurbaha ku nool baa fahmi kara hawshaan. Inta badan ilmaheena qurbaha ku nool waxay la aadaan iskuul ilmo kale oo ajaanib ah waaye. Haddii marka ilmahaas kale oo ajaanibta ah iskuulka la aadaan, ay waalidkood iskuulka keenaan, marka loo yimaado hug la siiyo, marka loo yimaado "I love you" ama "Waa ku jeclahay" la dhaho, uusan cunugaagu arkin intaasoo dhan, ma garan karo cunugaaga inaad jeceshahay, because cuntaad siisaa ama guri buu kula joogaa ama dhar qaaliya ama kaba qaaliya Jordan iyo wax lamid aad u gaday, ma ku dareemayo cunugan kalkacay. Marka cunugaaga waa in aasan aabba ahaan iyo hooyo ahaanba aad tustaa inaad jeceshahay. Waxa aad ku tusi kartana waa inay ficilna ahaato, wax ma aragtay aad samayso oo ama sida inaad cunugaaga hug siiso kale ay ahaato, ama cunugaaga inaad public lamac ku siiso, inaad jeceshahay u sheegto, ama erey wanaagsan aad ku siiso. Waxay researchku tusaysaa, aabayaasha weliba arrintan aada u qusaysaaye, aabbuhu inuu gabadhiisa hug siiyo in ay waxyaabaha ugu badan, ama hadal wanaagsan uu dhaho, inay waxyaabaha ugu badan oo kalsoonida dhista ay tahay. Inuu wiilkiisa dhegaysto, especially markuu rabo wiilku inuu dhegaysto ama gabadha la rabo inay dhegaysto, in waxyaabaha ugu badan oo kalkacaylka tusaya ay tahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan waay. Tan saddexaad oo aan rabo insha Allah tacaala kalsoonida caawa waalidka intaan kusoo koobayn, annagoo waqti qaadan doono, maxaa aabaha la haboon, maxaa hooyada la haboon, weli research iyo development iyo learning iyo sidaan waxaan maaragtay usoo gudbin lahayn weli hawsheeda ku jiraan. Waxa waaye tan saddexaad aan rabo inaan kusoo gabagabay waxa waaye: ogow cunugaaga inuu qalad samayn karo. Ogow inaad adiga ibni aadantood qalad samayn karto ama aad horeyba ilmo u ahaydood samayn jirtay. Markuu cunugaagu qalad galo, qaladku doonaba ha galo, ama ha yaraado qaladku ama ha weynaado qaladka, gaarigaagu qaaday, shil buu galay, nin saaxiibkiisu raacay, maybe waxbuu soo cabay, gaaribuu wax ku dhuftay, waxbuu xaday, waxaasoo dhan waa qaladyada ilmuhu ay galaan waay. Haddaad marka markuu cunugaagu qalad galo aad ula dhaqanto inuu xaduudihii dhan jebiyey oo uu ma aragtay xadkii ka baxay, waxay kalifaysaa cunugaagu marka dambe inuu qaladyada kaa qarsado, inuusan qaladka kula share garaynin. Aasan aabba ahaan, aasa hooyo ahaan, ogow cunugaaga inuu qalad geli karo, aanad tusto oo aad muujiso markuu cunugaaga qalad galo. Number one, qaladku gala inaad ka dhegaysato. Number two, in aad u nasteexayso. Annaga dad muslim ahaan nahay, si kastoo hadda waxyaabaha ugu badan oo dadku ay ka arkaan howlahan ay tahay maanta meelaha lagu nool yahay, dadka westernska ku nool iyo ku nool, laakiin dad muslim ahaan nahay. Waxaan muslim u nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u hoggaansanno amaradii uuna siiyey iyo rasuulkii uu noo soo diray, Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaad garanaysaa wax lagu daydo ama uu qofku isku shabaho ama qofku uu wax ka barto, waxa ugu fiican Nabilahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sameeyey nin masaajid ku kaadiyey inuu nebigu dulqaadu lahaa, uu yidhaahdo "Dhammayso." Nebigu isagoo sujuudsan inay ilmihii awooga u ahaa aan Xasan iyo Xuseen dusha ay ka kori jireen. All those things waxaad fahmaysaa dabeecadda iyo dulqaadka iyo ilmaha korintoodu waxyaabaha ugu badan inaan u baahannahay inaan Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka barno. Barashadaa laba kala ah: in aad taqaano oo aan ku xasuusiyo ama aniga in la ibaray waa barasho waay, laakiin inaan dhaqan gelinno oo Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam dabeecaddiisii oo maanta waxaan inii sheegay inta ugu badan ah oo aan dhaqan gelino oo dad kale intay research gareeyeen, sameeyeen, ku tusayaan waxa samayn kara, aanu ma aragtay anagu aan ognahay meesha ay ka timid iyo waa arrin wanaagsan waay. Marka it's okay inuu cunugaagu sameeyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaan jiray khaadim ama wiil yaroo u shaqeeya. Waxyaabaha laga wariyay waxaa ka mid ah inuusan nebigu sala Allah alay wasalam weligiis dhihin "Wax uusan samaynin maxaa u samayn weyda? Wax uu sameeyo qaladana maxaad u samaysa?" Waa all of those things. Wax marka researchka maanta la sameeyey marka la fiiriyo, waxaad fahmaysaa waxa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey inay ahayd research waxaan u baahnayn ee Allihii khaaliq ahaa ee annagana abuuray subxaana caza wajale uu Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam baray, annaguna ay ahayd inaan ka barano. Laakiin maanta cid kastoo aan ka baranaba iyo si kastoo aan u isticmaalnaba, inay muhiim u tahay inaanu ilmaheena, number one, aan intaan kugu soo celiyo, number one, inaanu samayno oo aan tusno inaan conflictigeena ka ilaalino. Number two, inaan ilmaheena kalkacayl iyo maxabad tusno. Number three, markay ilmaheenu khalad galaan oo ay wax qaldan sameeyaan, inaanan ku boodin Oo aanan maaragtay aysan u ekaanin in wax nagu soo degeen oo xanaaq uu naga bato, ee aanu isdejino, Ilaahay tala saarano. Marka waxaan maanta, insha Allah tacaala, waalidka aanu ka codsanaynaa mid waa mid weyno ama kalsoonidii aan weli qaban ama u baahan kalsoonidii la dhisay, kuwa yaryarka oo maanta guryaheena jooga inaan ka qayb qaadanaysaan kalsoonida u dhisnay. In aad cunugaaga markuu yaryahay, qaybta labaad, aada la fariisato oo aad dhahdo, "Maxaa rabtaa inaad noqoto?" Hadduu ku dhaho cunugaaga, "Waxaan rabaa," wax aadan adigu fahmin, aad dhahdo, "Waay rabtaa inaad noqoto?" Vision fiican cunugaaga la dhisto. Adiga aad vision leedahay, adiga aad aragti leedahay. Visionka ugu fiican oon qofka dadka hadda aan aada u xasuusinayna, waxa ugu muhiimsan waxa waaye: maxaa rabtaa noloshaan in lagaa xasuusto markaad ka tagto? Maxaa dad muslimaana dhammaanteen waa ognaa inaan dhimanayno. Maxaa rabtaa markaad noloshaan ka tagto in lagaa xasuusto? Whatever aad rabto in lagaa xasuusto aad noloshaan uga tegayso, that is waxa laga raba maanta inaad visualize garayso oo aad samayso, because waktiga laguu soo jiro ma ogid, waktiga aniga la ii soo jiro ma ogid, waktiga adduunkeena uu dhammaanayo ma ogid, because adduunku wuxuu dhammaadaa qofku markuu malakumoodkiisu yimaado, adduunkaagi waa dhammaaday. Marka adiga inaad cunugaagii visionkiisa aad dhisto oo dhahdo, "Maxaa rabtaa inaad noqoto markaa weynaato?" Adiga aabba ahaan ama hooyo ahaan vision aad leedahay cunugaagi la share garayso, aragti dheer aad nolosha ka leedahay, waa very very muhiim. Tan ugu dambaysa waxa weeye waxaa la yidhaahdo a mentorship. Waxaa la yidhahdo qofka inuu qof kale raaco, waxna uga daydo. Waxa qofka aad uga dayanayso wuxuu noqon karaa qof fiican. Hadduu qof xun wax fiican sameeyo, wax fiican baad ka qaadanaysaa, wixiisa xunna waa u dhaafaysaa, waa uga tegaysaa. Laakiin horta waa inaad adigu mature tahay oo aan mental maskaxaan u dhisan tahay oo aad kala fahansan tahay waxa xun iyo waxa fiican. Ana waxaan rajaynayaa qof kastoona dhegaysta inuu arrintaasi uu ka buuxo oo u kala garan karo. Waxaa jira marka dad ayaguna fiican oo wanaagsan oo ama culummadeen oo kale ah, ama dadka Ilaahay caqliga siiyo, caqliga oo saaxiibka ah, ama dadka cilmiyada kale leh oo communitygeena ka mid ah, inuu qofku ayagoo kalena kaga daydo waxyaabo fara badan. Laakiin ma la rabo inuu qofku hal qofa ku ekaado. Waxaa la yidhaahdaa hadduu qofku dhaho, "Hal qof baan wax walba ka baranayaa," waxay dhahaan qofkaasu mature ma, qof dhammaystiran ma. Maxaa yeele qof yaqaana wax kastaa ma jiro. Hadduu qofku dhaho, "Qofna uma baahni inaan waxba ka bartana," waxaa la yidhahdaa qofkaasu waa kibraani iyo qof isla weyn oo kibir badan. Maxaa yeele waxyaaba badan oo aqoonin baad qof kale ka baran kartaa. Waxaa la yidhahdaa hadduu qofku dhaho, "Waxaan u baahanahay inaan qof ka qaato diinta Islaamka oo aan leeyahay sheikh aan diinta ugu noqdo oo ama wadaad aan waxyaabaha aan fahmi waayo ugu noqdo, qof ganacsiga aan ka barto, qof sida qoyska iyo ma aragtay aad marwadaada iyo odagaaga adiga aad u wada kori leedahay laga barto, qof aad ka barato technical staffska ama shaqooyinka aad ka shaqaynayso," qofkaas waxaa la dhahaa waa mature waaye. Maxaa yeele qof kasta waxaad ka qaadanaysaa waxaad u baahan tahay ee adiga noloshaada ku anfacaya. And that's you need a mentor. You don't need a one mentor, you need a couple of mentors oo kaa mentor gareeya waxyaabo kala duwan ee aad noloshaada u baahan tahay. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, organizationkan One on One Youth Development, waxyaabaha aan u dhisanahay ama organizationka baseka waa saddexdaas qaybood. Waa kalsoonida dhisideeda waaye, waa qofku inuu vision iyo aragti dheer leeyahay waaye, waa qofku inuu mentor leeyahay waaye. Haddii marka adiga aabbaha ah ama aniga kula hadlaaya aanan aragti lahayn oo aysan aragtidaydu clear ahayn oo aragtidayda aysan ahayn maanta in aan qabto wax berri dadka iga dambeeya ay manaafacsan karaan oo ii noqon kara wax wanaagsan oon adduunkan uga tegay, especially annaga as an organization ahaana aan arrintaas u dooranay dhisidda iyo kobcinta dhallinyaradeena, in kalsoonidooda la dhiso, in aragtidaada la dhiso. Marka haddaadan adiga lahayn waxaad tiigsanayso, dan way adkaanaysaa ilmahaagu inay wax tiigsadaan. Marka waxaan aad iyo aad u jecelnahay in dadku ay fahmaan in qofka bilow aadanka ah markuu kalsooni leeyahay, aragti leeyahay, cid uu uga dayda leeyahay ama cid teach garaynaysa leeyahay, inuu nolosha wax badan ka qaban karo. Waxaan rajaynayaa, haddii Rabbi raalli ka dhiga, aniga iyo adigaba, haddii Allaha awoodda la yidhahda, inta aan noolnahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigan adduunkana siiyey, inaan noloshan adduunyada ugu noolaano ama aan ku noolaano wax fiican, wax fiicanna ka tagno. Waxayna arrintaas keenaysaa qodobkeena labaad inuu qofku mar walba xasuusto, uu dhaho, "Noloshu waa shalay, noloshu waa maanta, noloshu waa berri. Shalay waa soo marnay, maanta waa haysanaa, berri aniga adiga midna ma hubno inaanu gaarayno, laakiin in aanu shalay wax ka baranno, Maanta waxaan baranay aanu wax ka samayno, berrina aanu qorshe u leenahay nolosha wanaagsan ee wixii shala aan baranay iyo waxa maanta noo hagaagay ama naga halaabay aan saxno. Aad baan inii salaamayaa, waxaanan inii soo marinayaa salaan aad iyo aad u wanaagsan iyo kalkacayl. Meel kastoo joogto organizationkeena support garee si aanu u dhisno oo aanu u korino oo aanu u kobcino oo aanu uga tagno dad naga fiican. Allah tacaala aad baan inii salaamaya, waanad mahadsantihin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.